Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabe, meel walboo dunida ka joogtaan, kheyr caafimaad idin rajeynaa. Waa walaashiin Qadra Keef oo idinle kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaa idin wadaa video yar oo rooti ah, rootigeyga cashada ah sameynayay inaa idinla wadaaga jeclaystay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday bakeeri caano ah iyo faxiso ama leebito, qofba si u yaqaano leebitada. Muhiimada rootiga waxay tahay leebito cusub inay noqotaa muhiima. Hal qaadiyo haafo leebita kusoo shubanaya, kadibna waxaa kusoo darsanaynaa sokor 3 qaado oo yar. Rootiga waxaa macaan zaaid ma laga dhigaa marka hore la sameynayo, gadaala caano macaan looga dar rabaa oo guriga lagu sameeyey. Marka intaasaa isku qasaa, waa dhigayaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna wixii aa ku dari lahaa aa idinla wadaagayaa. Isla socod wanaagsan. Waa kaa 5 daqiiqo kadib way noo soo qamiirtay. Saasay u xumbeynay xoogaa markay qamiirto, leebita saxda ay tahay. Saliidaa kusoo daraya 3 qaado ah, qaadiriisaas lee lagu cabiro, waa tii leebitada marka hore lagu cabiray iyo sokorta. Marka saddexdaas qaad saliid markaa ku daro, bura inta ku haysta aan ku darsanaya. Burkeyga see 3 bakeeri iyo haaf waaye, isla bakeerigii caanaha le waaye burkeyga iyo xabadaas ukunta ah. Intaasaa markaa isku soo shubo aan isku qasayaa. Markaa isku qaso intaas way la arki doontaan qaabku noogu soo baxo. Marka hore qaandada ku walaaqayaa, qaando kadib hadda si fiican iska dhex galayso, kadib gacantaa la galayaa. Fadlan dadka cusub soo dhawaada janaalkeena, noo subscribe gareeya, noo share gareeya, aadaan ugu mahadsantihiin. Dadkii nala joogina waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Please and please, dadka daawanayo like-taan liiga ilaawin, like la-aan aan la idhigin. Waa kay haddan rootiga gacantaan la galay. Rootiga muhiimadiisu waxay tahay in leebitadiisana ay saxan tahay, ay qamiir tahay, caanihiisana uu qandac yahay, asna aada loo xasho. Rootiga haddii aada loo xasho, waxaa waye rooti jilicsan oo soft ah wuxuu noqonaa, maasha Allah. Marka saasaa kusoo wadeynaa asxaabe. Marka isoo dhexgeliyo kadib haddana korka saliid yar ooga shubayaa, waa soo dhigayaa. Markaa soo dhigo, waa kan uu noo soo qamiiray, adi 20 daqiiqo camal uu yaalay. Waa isku celinayaa haddana, aariya iyo waxbaa ku jiray, aaryadiisi wixiis waa isdhedhex gelinayaa. Kadib wixii u diyaarsan lahaa idin tusayaa. Saxankeyga waa soo qaatay, saxanka foornada aan gelin lahaa waa soo diyaarsaday, iyo bahash kale aan dhex gelinayo. Bahashaas yariista waa isla naqaanaa, taasaan rabaa inaan jabjab yariis dhexda kasoo geliyo. Waa soo jarjartay, waa tahay. Haddana saxanka foornada waa kaa, saliid yariisaa soo mariyey, geediyaa dhexda kasoo gelinayaa, saxankaana kusoo safayaa. Marka saxankan kusoo wada safo kadibna foornada isla aadi doonaa iyo qaabku noogu soo baxo waa isla arki doonaa insha Allah. Marka jab walba markaa dhexda ka geliso, jabka kuuska ahaa jab yariisa ka dhigaysaa, ma weyneyneysa burka, saasaa u dhigee. Markaa saas u dhigtid asaa qamiiraayo cabaar kadib xoogaa uu yaalaa moogta. Marka saxanka lagu safo kadib ayagaa ballaaranayo, way isla sinaan doonaa insha Allah. Waana isla arki doonaa qaabka noogu soo baxo. Fadlan waxaa idin leeyahay dad nala joogta intaan like-ta iga ilaawina oo noo share gareeya insha Allah. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Saas noogu soo baxay saxankii. Gacantii ugu horreysay oo la saaray waxaa waaye ciyoob, waa sii qamiirtay intaa howsha haynay. Geesaa sii dhigtay. Intan waxaa kusoo diyaarsanaya ukunta. Ukunta biyaheeda cadaanka ma isticmaalaya, geesaa iska dhigaya. Inta jaalada bisaa ka rabaa, cadaanka baaqul yariiskan kale isaga shubay. Jaaladaasa waxaa kusoo darsanayaa geedka qal oo isla naqaanaa oo wax yar ah. Qalkaas iyo ukunta markaa isku walaaqo kadib rootiga koraa ka marinayaa, kalar qurux badan uu rootiga siinayaa oo maasha Allah aan laga sheekeyn karin. Marka gaduud uu ka dhigayaa oo qurux ah, waana ila arki doontaa saa u marinaya. Buraashkaas yar kale ku marmarinaya insha Allah. Kadibna foornada gashanaynaa. Isla socod wanaagsan. Wakaa haddane saasaa buraashka ugu soo marmarineynaa. Marka in alle intii ukunta iyo qalka ay gaarto, waxaa waa gaduud zaaid uu noqonayaa oo quruxuu kasii qaadaya. Saasaa kusoo wadayaa, ukunta usoo marmarinayaa. Markaan soo dhameeyana foornada gelineynaa.
Basa howsha xoogeeda waa qabanay. Foornada leenoo dhiman, foornada la gelinayo laga bixinayo waxaa laidin tusaa fiidiyowga intaas waa laga jaray oo ma sii dheereyn karno, waqtiga badan midinka cunaayay. Markaa foornada markaa geliyay rootigeyga markii ugu horeysay saasuu noqday, foornada lagu shiday. Kadibna haddana markii labaad aan fiirinaynin saan uu noo noqday. Waa ujeediin markaan wuu soo dhadhow yahay. Marka markii kalena aan kasoo bixiyay qaabkan uu noogu soo baxay gaduudkaasiito, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Xilli habeenna waa la joogaa oo waqtigu aad noogu yar, ilmo yarna casho looga dhigayaa. Caano macaana kor oogu shubanaynaa. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.